Waxaanan ku boorinaynaa dadka biyaha ay gaadhayaan, sidii aanu hore u sheegnay, in ay guddiyada xaafadaha ee isxilqaamay la shaqe.
Waxaan isleenahay waxaa tihiin xaafaddii labaad ee xaddigii loogu talagalay lacag bixinta kolley dhaafta.
Saaka oo ay bishu tahay 18-ka bisha January, waxaynu saaka xafiiska maareeyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa u fadhinaa inaynu saxeexno heshiiskii xaafaddii sideedaad usoo diyaar garowday nidaamkii biyo qaybinta ee magaalada lagu fidinayey, beebabka sekedaha la dhex marinayey. Xaafaddaas oo ah xaafadda Hodan Hills, bariga magaalada Hargeysa, degmada Macalin Haaruun, oo xadkeedu yahay wadada ka baxda Sharaaqle waqooyi uga baxda ee saldhigga Macalin Haaruun hormarta dhinaca galbeed, dhinaca barina uu yahay dooxa dhinaca bari ka mara, dhinaca galbeed ka mara hudheelka Kaah, xagga sarena uu yahay areada MCH ka cusub ee xaafaddu dhisatay laga dhisaayo. Waxaynu halkan ku saxeexi doonaa heshiiskaas. Sida aan sheegay, waa xaafaddii sideedaad. Halkan waxaa nala fadhiya guddigii xaafadda Hodan Hills oo aada iyo aad aan ugu mahadnaqayno, si weyn isu xilqaamay, muddo kooban ku soo ururiyey qaadhaankii xaafaddu ay isku darsanaysay ee beebka loogu dhigayay, biyaha loogu fidinayay. Waxaan aada iyo aada mar labaad ugu mahadnaqaynaa guddiga oo shaqo adag soo qabtay muddo kooban weliba. Waxaanan ku boorinaynaa dadka biyaha ay gaadhayaan, sidii aanu hore u sheegnay, in ay guddiyada xaafadaha ee isxilqaamay la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan. Waa dantoodii oo ay isu xilqaameen oo aanay iyagu waxba ku helayn. Wakaaladuna, sidii hore loo sheegay, dhowr jeer lagu celiyey, maareeyuhu ka dhawaajiyey, waxay ka daysay dadka fiigii biyogelinta. Fiiga biyogelinta ka dayntiisu waxa weeye in dadku isu tagaan oo qaadhaan intay urursadaan wixii beebka loogu dhigayay iyo beebkaba ay markaa isugu tagaan. Sidaasaa lagaga daayey. Macnaheedu ma ahayn in fiigii iyo wax walba laga daayo, wakaaladdu ay beebka ay iyadu soo iibin doonto ma ahayn. Sababta looga daayay sidaasay ahayd. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha iyo tiimkeed technicalka ahaa ee muddada badan aan la soo shaqaynaynay, iyaguna aan waxba naga hakran intii shaqadaasi socotay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cid kasta oo inaga caawisay mashaariicdan biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wakaaladda oon marnaba hakran in ay biyaha gaadhsiiso dhammaan xaafadaha ay ka koobantay magaalada Hargeysa ama degmooyinka. Waxaan kaloo si weyn ugu mahadnaqaynaa xaafadayada dadkii ka qayb qaatay wadaagga beebka aan kusoo iibsanayno iyo qodaalka ama maxay ahayd beebka dhigitaankiisa dhulka ee lagu gaadhsiinayo calaa guri inta maxay ahayd uu gaadhay maabku biyogelinta xaafadayda. Dadkaa waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ay noola shaqeeyeen. Waxaan kaloo halkan fariin u marinaynaa dadka xaafadda degan ee aan weli ka qayb qaadan biyo ballaarinta wixii ku hagaagay ee xaafaddu qaybsatay. Waxaan mahadnaqaa markaan kasoo gudbo dulucda maxay ahayd heshiiska maanta halkan aan ku saxeexayna uu yahay in xaafadeedu ay bixisay 70% lacagtii nagu waajibtay maabka iyo biyo kuyigii ay wakaaladdu nala sheergaraysay intuu kafargaraynayo biyo ballaarinta xaafadda. Waxaan isleenahay waxaa tihiin xaafaddii labaad ee xaddigii loogu talagalay lacag bixinta kolley dhaafta. Taa macnaheeduna waxa weeye inaan fahansanahay baahida loo qabo biyaha ee qofka bini aadamka jirhkiisa. Waxaa la yidhi 75% waa biyo. Marka kolley fahamkayaga baahida biyood ee aanu qabno ayaa maxay ahayd nagu kaliftay inaanu si aanu horena loogu fuliyo mashruuca aanu maxay ahayd bixino 70%, si aanan wakaaladda u badan kulankayaga ah la xidhiidha xagga lacag bixinta. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeynaynaa mashruucu noo bilaabmo si habsami leh.
Annaguna aanu wada shaqayn wanaagsan muujino. Dadka iyagana waxaan doonaynaa xaafadda degan in ay tiimka farsamada ee qodaalka iyo sahaminta samaynaya inay u fududeeyaan wax allaala wax kastoo ku xidhma beebka. Waxaan ognahay inuu mari doono, haddii Ilaahay idmo, guri hortiisa, gurigaasna laga yaaba inuu maal gashaday oo uu dhigtay, maxay ahayd, waxyaabaha loo yaqaano marmarka. Koley laga yaaba inuu waxyeelo gaadhsiiyo. Waxaa loo baahan yahay dadkeenu inay si fiican usoo dhaweeyaan. Fariintaasaan idin gudbinaynaa. Beebkaasi wuxuu ka bilaabmayaa Shiraaqle, saldhigga, maxay ahayd, Shiraaqle, wadada laamida kor u baxda ee waqooyiga u baxda ilaa intay ka gaadhayso guriga Maxamed Loodhi. Koley gurigaasaa ugu caansan xaggaas sare. Galbeedna waxa barina waxaa soo celinaya laagta, waqooyina waxaa ugu xiga dukaanka weyn ee macruufka ah ee la yidhaahdo Burqad iyo MCH-ka iyo saldhigga cusub ee la dhisayo. Intaasaan koley fariinta xaafadda u gudbinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.